Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga. Allah ayaa mahad iskale muuqaalkan isugu kan keenay, awoodna inoo siiyey inaan isa soo hor fadhiiso. Mahad ayuu leeyahay dunida dhammaanteed ka weyn. Walaalayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaana waa salaamantiin. Subscribe-ka, like dhinaciina way dee, shareka xaggiina, ma garanaysa, baraha bulshada saa ugu yaacaya bahal sayrsayriya. Maalmahan dhinaca YouTube kaasaa wax uga jiraan, waa la is haystaa, dabadaa la isku dhegan yahay. Dhib ma lahan, xaaladdu waa iska furmi doontaa, wax weyn maaha insha Allahu tacaala. Idinku shareta uun wada, ha caajisinina. Intaa haddaan taa uga gudbo, hooyadii hagaagsanihi ubadka way hagaajisa, soo ma ahayn? Hadda waxa weeye aabihi wanaagsanihi ubadka wuu hagaajiya, aabihi wanaagsanihi ubadka wuu hagaajiya. Taralam taralam taralam. Ahey, anaa muusika isaga darsaday. Waxa weeye horta asxaabay, waxaan inoo hayaa muuqaal. Muuqaalkaasi waa muuqaal kudayasho mudan, waa muuqaal macno weyn aniga agtayda kale, waa muuqaal idinka agtiina macno weyn ka yeelan doona, waa muuqaal bulshada Soomaaliyeed macno ugu fadhiya. Wax badan baynu aragnay, aan arkay, aada aragteen, cid walba oo Soomaaliya ay aragtay hooyo ubad inta dhashay odaygeedii tii alla ogtay, kadibna muddo badan ubadkeeda barbaarintiisa la rafaaday, nin diiday, nin kale iyo igu qaata. Dee qurbo joogtu iyagu waxa weeye single mother, dhac buf dhac jaq dhac, alaabtaa maaha waxaan ka sheekaynaya aniga. Waxaan ka hadlayaa Soomaalidii hore. Hadda waxaa qurbo joogta iyo waddanka dhexdiisiiba waxaa ka jira, haddii odaga iyo habartu markaa kala dhaqaaqaanba, allow kii roon reerka u reeb weeyaho. Waxa weeye waa lagu kala hormaraa guurka, ma garanaysaa? Walow ayn dadku saa wada ahayn, dadku walow aysan sidaa wada ahayn, balse awal xaal muxuu ahaan jiray? Wax badan baa aragteen, wax badan baan arkay, wax badan baynu wada aragnay. Hooyo Soomaaliyeed oo inta ninkii ka dhintay lagaba yaabo inuu furay, ilmaheedii guntiga dhiisha inta isaga dhigtay diiday in ay abadan abadan guursato ilaa ay carruurtaas koraan. Hadhowna lagaba yaabo inay guurkii seegtayba, sababtoo ah ilmihii oo 20 jira, iyadii oo 30 jirtay, ilmihii oo 20 jira, 50 markay jirto, hadda guur maba rabtoba, khalaas. Islaan Soomaaliyeed dhowr carruura ku taxalluqaan, xaalad duruufeed iyo dano adag kusoo korisay, la soo dadaashay, hooyo dhiban ahayd, booskii aabe iyo booskii hooyaba buuxinaysay, diiday dumaal, diiday guur kale, mid kasta diiday, may ubadkaygaan korsanayaa tiri, layga soo dhexgeli maayo, wallay iga tahay. Alla hooyo wanaagsanaa. Hooyo badan baynu aragnay oo noocaas ah oo Soomaaliyeed. Kid halkaasay marayaan, way buuxaan, waan aqaanaayo, waa taqaanaa adiga i daawanaya. Hadda waxaa odhan kartaa: alla heblaayo, alla hooyadaybaa ah, alla hooyadaybaa saas ahayd, habaryartaybaa ah, eedadayba. Macnaha horaa ka garanaysaa, wax daah kaa saaran yahay ma aha koriska ilmaheeda in ay hooyadu isla markaba u qalab qaadato. Haddiise burburkii Soomaaliya dhacay oo xaaladdu ay isbeddeshay, hooyadu waxayba noqotay inay arrintaasi ka sii xag jirto siday awal hooyooyinka Soomaaliyeed ahaayeen, ooba ay laba jibaarmaan mas-uuliyaddii hooyadu ay qaadan jirtay, ay sii laba jibaaranto. Walow hadda dee sheekadu ay isbedeshayo, walow hadda sheekadu isbedeshayo, odayga dhabarkiisiyo sii muuqda, ya odayga dhabarkiisiyo sii muuqda, oday kale waa hore ay kasii bilaabanayso. Waa jirtaa taasina, waa jirtaa hadda sheekadaas. Laakiin waxyaabaha ugubka ah way dhacdaa, ugub ma aha.
Waa curad, laakiin waa waxyaabaha badanaa aad u yar, aad fara ku tiris. Macnaha waxyaaba fara ku tirisa baa jira oo ugub ma aha, laakiin waa fara ku tiris, aad bay u yar tahay, 100% waa yar tahay. Aabe caruur leh oo hooyadii ka dhimatay, islaanta inta ka dhimatay, ilmihiisii saa ugu dhegay oo yidhi naa kale soo gelin maayo, abow eedaay dishay abow. Waxaa la iiga sheekeeyey oo toos la iigaga sheekeeyey, weliba dee hiqa cidda iiga sheekaysay waxa weeye waa cid hadda waanan macnaha damiirkaygaani siinayn inaan hebel idhaahdo oo macnaha qofka aan idhaahdo, damiir ahaan baanan u ogolayn. Laakiin qof bini aadan, qof walbo adiga hadda i daawanaya, qofka hadal intuu kuu sheego aad kaa aamini kartid, dee waad dareemi kartaa qof kaama xigo dee, macnaha qof ugu horreeya oo hadal ka aamini kartid. Aniga qofkii hadalladii ilaa iyo yaraantaydii dee wuxuu ii sheego aan rumaysan jiray ayaa wuxuu ii sheegay in eedadii caano ay usoo shubtay, caanihiibay waxay ku dartay dharkayn. Dharkayn ninkii yaqaan baa yaqaan. Dharkaynku waa geed dharkayn la yidhaahdo. Dharkayn anigoo yar, halkaa nabarkaa waa aragtaan baan u malaynayaa, aniga oo yar yaa waxaan maqli jiray muruqaas haddaa rabtid inuu kuu go'oho, kuu boodo, dee alaabta muruqaha magaranaysaa, weligeed ciyaalnimadii waa la iska jeclaay. Muruqu inuu kuu go'o haddaa rabtid, halkaasaa inta la qanjaruufto, saa loo qanjaruufto baa dharkaynka saa loo mariya. Dharkaynku marka waa geed, geedkaas nabar haddaa ku dhufatid caanaha kasoo daadanaya. Waan mariyey, qanjiiro yar baan saa idhi, dee dhiig yar baan iska keenay, waa qanjaruuftay bes, jag, waa qanjiiro aad u yar baan jag siiyey, waa mariyey. Markaan mariyey wax yar kadib way i barartay, orod baan isaga tirtiray. Markaan arkay inay meesha i bararayso oo waa daqiiqada gudahood waa iska tirtiray. Meel ceel baan ag joogay, waa iska dhaqay. Ilmo yar baan ahaa, waa xusuustaa, way i barartay. Habeenkii Ilaah baa igu og, habeenbarkii oohin baan la soo kacay, qandhadii, carruur baan ahaa, aad baan u yaraa, ma garanayo, 8 sano, 9 sano meelahaasaan jiray baan u malaynayaa. Oohin baan la soo kacay, anoo ooyayaan soo kacay. Geedkaa dharkayn baa la yidhahdaa. Dharkaynka aniga saa ii galay, waxay la ii sheegay in caano loogu daray, eeddaa ku daraysa, eedan la yaabe arxankeedu daraana, islanimada gudnimo ma ilaalinayse, ishay kugu gubtaayo afkay kala diriirta, mil hadduu afar jiro hooyadii la waaya. Cajiib, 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 cajiib. Marka waxba yaana kusii fogaane, eeday ahayd waxay ku daraysay dharkaynkiibay, waxay ugu dartay caanihiibay, waxay ugu dartay dharkayn. Marka gabar la dhalatay oo walaasheed ah oo yar oo laakiin caqli leh oo wax kala garanaysa oo dharkaynku inuu wax dilo garanaysa oo la aabba ah baa arkaysay. Islaantayna eedada ahi hooyay u tahay dee gabadhaa yartaa, tanay rabtaa inay disho ay eedada u tahay. Dharkaynkii bay ugu walaaqday caanihii, halkaasay ugu dhigtay. "Naa caanaha cab," bay tiri, "cab caanahaas hadday ku anfacaan." Waana kasii dhaqaaqay. "Cab," bay tiri, "hadday ku anfacayso." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi rajiun. Caanihii bay tiri saa markay usoo qaadatay oo damacday cab bay waxay ku tiri, "Walaalay heblaayoy, dharkayn baa ku jira." Waa ka booday. Marka dharkayn baa ku jira. Carruurta reer miyiguna waa dad caqli badan wey, aad u caqli badan. Carruurta reer magaalka dhegweynta ah ma aha, horay ka fahantay. Ah, waa booda. Marka kasta oo ay xaajadu ahaato, hooyo waa hooyo, hooyo waa qaali, waa qalbiga bartankiisa. Balse waxaa in badan Soomaalida ka mid ah la arkaa xaajadani inkastaysan ugub ahayn ee curo tahay, balse waa yaryahay aabba Soomaaliyeed oo noocan oo kale u dhaqma. Waa ku dheeraaday. Marka waxaan soo qaadanaynaa aabbahan, waxaa la yidhahdaa Cumar Ishaar Cabdi, waa aabba Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadanaynaa aabbahan Soomaaliyeed, magaciisu waa Cumar Ishaar Cabdi.
Waa aabe laba gabdhood dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadii gabdhood inta meesha inooga muuqata weeye. Waa laga yaaba carruur kale inuu leeyahay, laakiin intan hadda aan ka hadlayno iyo kuwan aan ka hadlayno, laba gabdhood oo yaryar, xaaskiisii oo u haysa ayaa maaragtay dhimatay dabcan. Go-aan wuxuu ku gaaray marka in uu labadiisii gabdhood oo yaryara inuu korsado. Marka yaanan bal idinka hor dhicine, aynu daawano.
20 sano uu aaba famil lahayn oo ani iyo walaashay keliya isla nooleen, uu anagna soo korinayay waxbarashadeena, wax walbo anaga uu naga fikiraya. Marka maanta maalintii asi laga fikri lahaay waaye oo inuu reer yeeshto.
Hooyo la-aan sidee ku nooshahay ama aa dareentaa? Laakiin waxaan hubaa hooyaday weligay ma aanan dareemin xitaa inaan hooyo la-aan ahay ama ma tabin. Taasna waxaa sababayso galgaceylka waalidnimo uu aabana siiyey oo noo noqdo hooyo, aabe, walaal, ehel, intaba asaa noo ah.
Waxaan qaraar gaaray inaan nolosha iyaga aan u beerdaray oon reerna aanan u keenin ilaa ay ka qaan gaaraan noloshooda, ay kaafi ka noqdaan, aanan guursan. Ilaahay waa ii sahlay inaan hadda inay waqtigii siday rabeen Ilaahay iigu talagalay way ii noqdeen. Iyagiyaana hadda i dhaheen, "Aabbo, guurso."
Labadii gabdhood oo uu dartood go-aanka u gaaray inuusan guursan ayaa maanta isla iyagii, walow da-diisu haba weynaato, laakiin ayaa maanta waxay ugu abaalgudeen in ay macnaha uu hadda guursado. Ayuu isagu go-aankaa gaaray, laakiin go-aanka waxbaa ka horeeya, sababtoo ah waad arki doonaa, waa arki doonaa, ma raba inaan ka hor dhacno, laakiin iyagaa waxaan ka dambeeyey oo ku dirqiyey.
Saasaanan ku guursanay.
Fikirka guurka ama aabbe inuu reerka la yeesho waxay nagu dhalatay aniga abaayo Nimco. Waxaan u bandhignay aabe si aan oga dhaadhicino inuu reerka la yeesho u guursado. Waxay nagu qaadatay muddo bilooyin ah inaan aaba ka dhaadhicino. Markaan u bandhigno wuxuuna leeyahay, "Maya, weli waa yartiin, idinka idin korinaa, idinka guursada, kadib aani guursanaa."
Haddii markaas guur kale aan galo.
Cajiib. Idinku horta guursada oo reer yeesha. Macnaha wuxuu rabaa waa aabe inuu iyaga meel ku ogaado. Markuu meel ku ogaado, hadde waxa weeye inuu isaguna markaa wax daydaydo oo culaysku ka haro ayuu raadinaya. Laakiin iyagii dee dad waaweyn weeye, sida ay gabadhu sheegaysaba, iyadii laftigoodii ayaa u raadiyey, weliba mudday ku qancinayeen bila ah. Cajiib. Ilaahow ubadna sii keliya lama yidhaahdee, Ilaah ubad siciida oo na anfaca oo wax naga maqla oo na dhegaysta oo waxa aan u sheegna qaata, iyagana dad sidaasoo kale dee aan wax uga qaadano noqda, Ilaahuna siibaa la yidhahdaa.
Guur kale aan galo, iyagiyaa dayac maayo. Wax badan magaaladana waa ku arkay saas dad u dayacan. Marka waxaan door biday inaan reerkii guriga daayo, iyaga nolosha u beerdareeyo.
Xasuus oo caruurnimo oo keliya ayaan leeyahay, laakiin xasuus oo qof weyn uu ka sheekeyn karo hooyo siday ahayd ma jirin. Laakiin aabe wuxuu inoo sheegay ama inooga sheekeeyaa mar walbo hooyo inay ahayd qof degan, afgaawan, na jecel, mar walba na daryeesha. Sidaa awgeed aabane hooyo inta uu ka sabri waayo ama qof si uusan qof kale ula qabsanin ayuu wuxuu go-aan ku gaaray in ilmihiisa uu korsado oo nolol farxad la siiyo si aysan u dareemin cuqdad iyo hooyo la-aan.
Inkastoo aan yareen oo hooyo aan arkin, laakiin xasuusteeda markasta waxaa nooga sheekeeyay aabbo, oo badanaana wuxuu noo soo xanaaneeyey alaabtii hooyo, iyo waxaa kaloo ka mid ah sawirayaashii hooyo, warqadii nikaaxa hooyo iyo aabbo, oo maanta asi la-aantiisa anaga aan arki lahayn.
Aabba markii uu guursaday ama arooskiisa u dhacay, dadka qaar falcelin badanaa ka imaatay oo bulshada ama dariska ama asxaabta ah. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Aabaha mu iska joogo intaanba, waa reer la-aan oo ahaa." Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Aabaha bilad sharaf oo mudan yahay, waa aaba kartile, waa geesi." Marka anna waxaa haminayo dhahay, xitaa haddii qadartan oo kale ay igu dhacdo ama xaaskayga iga
Fahmo Cumar, Nimco Cumar waa laba gabdhood oo karti badan, maasha Allah, aabahoodna ku hogaamiyey dariiq wanaagsan. Dabcan odaygii hadda ilmaha uu dhalo iyagii oo walaal u ah ka waaweyn oo u garaba oo baa u jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax wanaagsan baana Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaana aaminsanahay in ay taasi tahay tusaale wanaagsan oo maaragtay runtii lagaga dayan karo aabbaha. Waxyaaba waxaa jiray Soomaalidu ay ka fikirto oo ninka markii xaasku uu ka dhinto, saasoo kaleeto carruur yar yara oo meel ay geeyaan uusan garanayn, cid kale haddii loo keenana laga yaabo madaxa inay ka tunto laga baqayo, wax ay ku magacaabi jireen xigsiisan baa jiray, oo gabadhaa gabar ka yar oo walaasheeda baa la siin jiray. Sidaa daraaddeed waxaa dhici jirtay in xigsiisan baa la oran jiray, gabadhaasi eedda ahaan marna uma noqon karto, waa habaryar already, waa hooyo. Waxay ku maahmaahaan waa hooyo bilaa naasa ah, abtigu waa hooyo bilaa naasa ah. Sidaa daraaddeed waa habaryar, booskii hooyada daaragti waa qofka baa la yidhaahdaa. Soomaalidu markay ka hadlayso barnaamijkaas oo kale, waa qofka ugu habboon, qofka ugu habboon oo ilmaha gacanta ku hayn kara, haddii laga yimaado gabadha hooyadeed iyo gabadha aabaheed. Haddii ilmo kale ay markaa dhasho, ama ninka aabihii iyo hooyadiidii, haddii labadaa laga yimaado, haddii ay ilmo kale dhasho, iyadii labadii ilmood waana walaalo waana ilma habreed, dhinac walba uma kala gurmi karaan. Marka 95% ama 99% meeshaa waxba kama soo laabtaan. Dhinaca kale dumaasha oo kale, dumaasha ku timaada caqliga ma aha dumaashu xooluu kaa bixiyey ninkii, dee hadduu xoolo kaa bixiyey xaq baanu kugu leenahay ma aha. Ninka iyo naagtu haddii naagta la dumaalaya ay ninkan isfahmaanba oo iyagu sidooda isu fahmaan, asu adeerkaasi meesha soo galo, ilmahan xoolaha biilkiisa ah uu siinayo iyo waxa uu tarayo iyo dharka iidda iyo waxaan uu ku mashquulayo ka bixinay, waxaasi uma tirsana, uma xisaabsana. Waxay leeyihiin ilmihiisii oo kale. Hadhow haddii ilmo u dhasho islaantanina, ilmahaasi ugama duwanaanayaan kuwan kale ugama duwanaanayaan, oo isla kuwii unbay 99% noqonayaan. Dee dad badan oo noocaas ku dhashay inay muuqaalkayga daawadaanna waa laga yaabaa, oo sidaas oo kale ama dumaal ku yimi ama xigsiisan ku yimi. Laakiin waa labada pointi baa la oran karaa oo Soomaalidu sida macquulka ay uga fekereen, haddii ay macquul noqoto wey, haddii ay macquul noqoto gabadhii xigsiisanka in lagu khasbo ninkii oo colaadi halkaa ka dhalato oo balaayo iyo shiddo ka dhalato, ama in uu raggii soo istaagi jiro oo dhihi jira annagaa leh dumaasha, annagaa leh oo kale, kuwaasi waa wax ba'ay wey, waxaa ka sheekayn mayno. Laakiin waxaan ka sheekaynaynaa tan caqliga iyo xisiga iyo isfahamka ku dhisan, waa mid socon karta oo macquul ah, wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Aabbahana waxaan leenahay guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi guulow ka yeel, Ilaahay ha kuu barakeeyo, annaguna waa kuu hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhanna way ku faraxday, maasha Allah, tabaarakallah. Labadaada gabdhoodna aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay kugu qalqaaliyeen aad iyo aad. Adiguna go-aanka aad gaartay go-aan raganimo leh buu ahaa, miro dhalkeediina waad haysaa. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.